Arrintan arrin oo qof khabiira inuu ka warramo u baahan umaba ekaba, oo qof shaqadiisii amniga loo diray haddii uu shaqo kala aado, de waxa ka iman kara waa dareemaynaa, waana dee mar walba waa uga dignaa. Hay-addaasna looma abuurin in ay siyaasadda lugaha la gasho, nooc kastay ahaato, ama cambaign ha ahaato ama nin jeclaysi kale ha ahaato. Hay-addaas in ay dadka u wada adeegto, dadka mucaaradka ah iyo dadka muxaafadka ah inay isku si ugu adeegto oo ay u ilaaliso amnigooda ayay mas-uuliyaddeeda leedahay.
Laakiin Xuseen, eedda mucaaradka bis ayaa jeedinaya, eeddaas taliyaha ama hogaanka loo jeedinayo. Idinka macadkiina baaris amnigaad samaysaan, hay-adda laftigeeda waxbaad ka warhaysaan. Ma saxba taliyuhu laftigiisu ma ku mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed?
Maba qarsadaba, isagaan qarsanin. Marka macadka Hiraal inuu ka markhaati kaco uma baahna. Dad badanuu la kulmo, dhalinyaro magaalada ayuu si openly intuu la kulmo yidhaahdaa, anigu maaragtay campaignka madaxweynaha siduu kusoo noqon lahaa ayaa shaqadeyda koowaad ah. Marka de Fahad Yaasiin isaga ayaa dadka usoo sheega, dadka usoo sheega ayaan la kulannaa. Baaris uma baahna.